Qoraal goor dhoweyd lagu baahiyey barta safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay Twitter-ka ayaa danjire Larry Andre waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu awood u leeyahay inuu kala fogeeyo masaafada u dhaxaysa labada ciidan ee ku sugan Laascaanood, isla markaasina uu ku dhawaaqo tubta doorashooyinka mustaqbalka. Waxaana danjiruhu uu sheegay in wada sheekaysi uu galabta dhex maray isaga iyo madaxweynaha, isla markaasina uu ku dhiirigeliyey in labadani howlood uu qabto. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo bilaabmay 6dii bishii Februari ee sanadkani, oo ay ku dhinteen dad badan, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen, isla markaasina ay ku barakaceen ku dhowaad 200,000 oo qof, ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba waxay ku baaqeen in lasoo afjaro, iyadoo loo soo jeediyey dhinacyada kale ah Somaliland iyo garaadada gobolka Soolba inay yeeshaan wadahadallo lagu gaadho xal nabadeed. Waxaa kaloo beesha caalamku ay ku celcelisay in doorashooyinka Somaliland la cayimo wakhtiga la qabanayo. Reer galbeedkuna waxay danaynayaan in doorashooyin ay Somaliland uga dhacaan si dhaqsaa, iyadoo la ogyahay in khilaaf xoog leh uu u dhexeeyo xukuumadda iyo mucaaradka oo ku muransan labada doorasho ee madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda ta soo horeynaysa. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa waxa uu sababay mudaharaadda mucaaradku ay ku baaqeen bishii Ogos ee sanadkii hore oo ay ku dhinteen ilaa toddoba qof.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.